Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Cabdifataax Xaanshe ayaa faahfaahinta warkan si ambaqaaday.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib safar shaqo uu ugu maqnaa caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga guddoomiyaha ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasi uu kulan is-xog waraysi ah kula qaatay xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa safar shaqo maalmo qaatay ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas uu kulamo kala duwan kula lahaa madaxda sare ee dalka Soomaaliya.